Lighthouse waa meel 1900-aadkii dhisi Talyaaniga. Waa goob qarne ka badan dhisan oo taariikhi ah, sarti shilinka iyo langorda magaalada caasimadda ee Muqdisho meelahan ka caansan iyo ka jarta. Markii ganacsiga qalal iyo dowladnimada Soomaaliya hoosan dhiidi, meelan waliba nagatay meel cajiib ah oo burbur ku muuqda, dadkan hindho iskula gobadan, maadaama ay ahayti meel dalxiis lankooyow meelaha taariikhaha Soomaaliya lana iyo kumid eta, maadaama qarni iyo walka badanba iyo dhisanta. Dadka meelan taariikhdii walka og iya una la kulungni walaniyo nin kuwarmana bal meelan wala iyo ku gordaayan iyo wala iyo ta.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali oo jooga Curubo. Sartaan taariikha ayay leedahay, taariikh badan ayay leedahay. Dad waxay ahayd sartaan sarihii ugu horreeyey ee degmada gobolka Banaadir. Waxay leedahay taariikh aad iyo aad u weyn. Kunka shilin haddaad ka aragto waa ka fiiri kartaa, way ku taallaa sarta kunka. Saasoo kale waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay dartaan sartaan ay dayactiraan. Dayactir weliba waxay xaq u leedahay. Waa sarihii qadiimiga ahaa, waa meelihii taariikhiga ahaa, waa meelihii bulshada Soomaaliyeed waxqabadkeedu ay ka soo bixi lahayd. Saas waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo na dhegaysanaysa oo na maqlaysa, waxaan ugu baaqayaa sartaa shilinka. Qaab waxaa lagu dhisay cajaa'ib ah oo haddii Ilaahay kuu rooyahay dad aan xataa Soomaali ahayna lagu dhisay oo ajanabi ah. Saas daraaddeed waxay u noqota Soomaali meel saldhig u ah oo kunka shilin oo laga soo daabaco, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay asalkeeduba ay qadiimi ay noqoto oo intaasoo sano inta yaa waxay ku aanbaxday kunka, sarta kunka shilin ku aanbaxday. Burburkan waxaa keenay dayactir la'aan oo xagga bulshada, xagga dowladda, xag walba ay ka timid. Waa og tahay meeshaas afar qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo nin Soomaaliyeed uu dhalay ayaa meeshaas ku geeriyooday. Dayactirkaas, dayactir la'aantaas waxay ku bilaabanayaan guryaha magaalada aan joogno haddeertaan oo qadiimiga. Haddii aan laga soo gaarin oo aan la dayactirin oo aan naqshadihii hore aan wax laga bedelin, sidoodii horena lagu soo sameeyo. Hadda saasaan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan arrinkaas. Meelaha ugu caansanay ku jirtaa magaalada Muqdisho, bismillah, oo qadiimiga ah, oo qadiimiga qadiimigay ku jirtaa. Haddiise qadiimiga ku jiri lahayn, kunka laguma magac dara sar lacag ku magac darantaa uu sheeg.
Lighthouse oo hadda burburi, afar qof dhimashadiina sababay burburshe, waliba dadka dalbadahan in reedland dhisa. Maxamed Nuur Faransa, wartelka Arlaadi, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.